Waxaan ku laabanaya Maxamed oo isaguna dhinacii suugaanta inoola diyaara caawa, laptop baa dhafta u saaran. Suugaan maxaa aad dhaqanka amba qoyska ahaan suugaan maxaad noo haysaa caawa halkan oo aad noogu diyaarisay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore waxaynu bal isku dayi doonaa inaynu ka jawaabno mushkiladdan hadda aynu ka hadalnay.
Ka hadalnay.
Su'aal ah waa kuma eedaysano oo tiraabteedii aynu tixaan kusoo ururinay. Baan jeclahay marka hore inaynu ka duullo. Mar labaadka waxaynu u gudbi doonaa marxaladan qoyskan qurbaha. Xumaan iyo waxaa ka jira xumaan aada loo sheeg sheegayo inta badan oo dee soo daahirtay. Marka aabbo xun iyo hooyo xun baynu inagu sifayn doonaa. Aabbaha xun baynu sheegi doonaa, wax ka sheegi doonaa, hooyo xunna wax baynu ka sheegi doonaa. Wejiga saddexaad haddana waxaynu u gudbi doonaa qayb kale oo aabbo wanaagsan oo hooyo xun alla ku beegay oo hooyadii xumayd ka cabanaya oo ka warramaya waxyaabaha ay ku hayso.
iyo hooyadii wanaagsan
Haddana hooyo wanaagsan oo aabbo Xumi ku beegmay oo iyadana aabbihii xumaa dhibka uu ku hayo iyaduna magaranaysaayay ka warramaysa.
oo aabbihii xumaa ku beegmay.
Marka bal waxaynu ku horeynaynaa tan ah waa kuma eedaysanuhu.
Bal okay, taasaan kula
Waxaynu odhanaynaa qoysku udub buu lahaa, astaamo xijuu lahaa, xeer iyo asal buu lahaa, aroor sugan buu lahaa, axdi iyo dhaqan buu lahaa, akhlaaq wacan buu lahaa, iskaashi dhan buu lahaa, odaygu taluu lahaa, islaantu tusmay lahayd, waxaa uu kanaa wuxuun. Waa intaan qurbaa la iman.
Maasha Allah.
Carruurtu edeb bay lahayd, ixtiraam waalid bay lahayd, asluub wacan bay lahayd, akhlaaq sugan bay lahayd, ab iyo isir bay lahayd, awoowo tashay lahayd, ayeeye hagtay lahayd, ediya abtibay lahayd, adeer hufan bay lahayd, ehel jira bay lahayd. Tolow anfariirka dhacay waa kuma eedaysanuhu. Adduunyadu maaha tii, adduunyadu maaha tii, amuuruhu waa si kale, ooridii la yiqiin la waah, aabbuhu kii maaha hore, arrimuhu waa wada maroor, aqoontii mayaa hor taal, taladii aamus baa hor taal, xilkii amar baa hor yaal, us baa waanadii hor taal, afkii baa juuqda gabay. Tolow afariirka dhacay waa kuma eedaysano.
Kuma eedaysano.
Aabbihii ciil buu qabaa, arami culus baa ku mudan, dhulkaa arrinkii ka yaal, ilmaa xaaskii ku taal, waxaa ku daboolan umal sagaal ashkatay qabtaa, dhashii way ooyeysaa, dhankaad eegtaaba daran, axeeyo wehey axeey ah iyo welwelba isbarkaday. Tolow anfariirka dhacay waa kuma eedaysano. Haddii arrin qoys lahaa asaraar baa mulkiyey, nin iyo afadii isgabe, waxaa ka dhex oogan halis, wixii qoys aad ahaa dab iyo olol baa ka shidan, hadday tala unug ahayd ibliis hantiyaa wadwada. Ifka labadiisu xigay is-aamini waa dhex dhigay. Tolow afariirka dhacay waa kuma eedaysano.
Haddaan kugu soo noqdo Maxamedow, caaw suugaan fara badan baad ku diyaarisay, dee eedayaal eedaysanayaal badan baad ka hadlaysay. Bal mid ka mid ah haddaan dhegeysiyo aan ku dhegeysan aan dhegeysana aniga daawadayaasha barnaamijka Kulan.
Kolley balaa waqtiguna waa inagu cidhiidhi, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal afartii oo aynu soo koobnayba inaynu marka bal horta aynu soo hormarino gabadh la yidhaahdo, waxaynu ka soo qabsanaynaa qoyska qurbaha gabadha xun, gabadh la yidhaha booliiska u yeedhato.
Afartiyood soo koobtay bal dhegeysano. Haa, telefoonka Booliiska u yeerato
Iyo nin xun oo isna la yidhaha ogaalaawe. Bal markaa booliiska u yeedhato waa tan: akhlaaqdii suubanayd astaankuma yeelatoy, asluubtii hooyadeed samii samaantii ka arradooy, odaygu xilkuu lahaa Dharaar inqilaabatoy, haddii talo loo igmado haddana ma agaasintooy. Haddii amar looga hadho awood kama jeelbaxdooy, hadday arrin qoys mulkido eedaad kama weecisoy. Ninkii ubadkeeda dhalay iridda weydaarisoy, Ilaahay kama baqdoy, adduunyada kama hadhoy, afkaaraha gaaban iyo ayaan ku xisaabtantoy, inuu iil dambeeye iyo aakhira ma xusuusatoy, Ibliisku jidkuu la maro nafteeda ku aamintooy, tilmaamaha aayaha leh waanada kugu eersatoy, haddii asaraar yar dhaco booliiska u yeedhatoy.
Taasi waa gabadhii booliiska u yeedhato.
Taasi waa booliiska u yeedhato.
Tii ninkana?
Ninkii xumaa waa Ogaalaawe. Ogaalaawii raggow, asaagii mahigsadow, dantiisa abaabulka leh aroortii uma kacow, habeenkii aar jirow, iftiinkana lama arkow. Habeenkii markuu qayilaya ee uu majliska fadhiyo waa libaax.
Libaaxaa soo jeeday dee talinaya ee hadlaya.
Haa, cadceeddu hadday soo baxdana inuu nool yahay iyo inuu dhintay midna lama oga.
Midna lama oga.
Markay ilmihii kacaan iskuullada aadayaan isaga gabalku u dhacyo, halkii ubadkii ka kacay ogaali ijiifsadow, aqoonlaawii raggow, awaaraha kama kacow, hadduu aqalkiisa tago oorida la dagaalamow, amuuraha jaadka iyo ammintuu marqaanka yahay aftahankii waayahow, da'diisoon ayni noqon nolosha ka asaasaqow, dhankaad eegtaba jabow, ladnaanta ka oomanow, hadduu arad jiro qofkay abaartu ka muuqatow, hadduu oon jiro midkii afkiisa u jaynafow. Waxaa ku xiga Isla Roon gabadh la yidhaahdo.
Isla roon, isla roon.
Isla Roon.
Aynu kusoo laabano.
Isla Roon Waa gabadh khatarah iyaduna.
gabaygeedii. Haye.
Markaa odaygeedii baa ka cabanaya mashaakilaadka ay ku hayso. Odaygu waa oday wanaagsan, iyaduna waa islaan yaroo dictaatoorada.
Isla roon iyada.
Markaa bal xaaladday ku hayso iyo meesha ay wax marinayso ayuu inooga warramayaa.
Bal iyadana Haye.
Wuxuu yidhi: Isla Roon nin magansaday waa rubadgo'iisee, sida neef rabaayada iska roobi bay tidhi. Anaa qoyska raraya ee u raarici dhegtay tidhi. Ubadka ugu roonow, macnaha aabbanimadii way ka casishay.
Isagaa waqti ugu roon.
Waxay tidhi mid ubadka carruurtu ka yaro weyn baa tahay, iska dhex joogay. Ubadka ugu roonow rayi inaad la ubadka ugu roonow rayi inaad lahaatiyo arrin iyo rogrogiddeed ha rajaynin bay tidhi. Taladayda raafka ah, taladayda khasabka ah haddaanad raalli ku ahaan waabad rabash badnaatee reerkaad dhaafi bay tidhi.
Waa curadkii isaga saasaa lagu saaray.
Gebigiisa.
Carruurta ugu weynaa.
Odaygii oo curad.
Haye.
Wuxuu yidhi: Haddaad weydo ramadgeel riyuhuba dan weeye. Ya haddaad wax weyn oo wanaagsan ood rabtay aad weydo, wax yaraad haysataaba layska imaansadaa buu odaygii leeyahay. Wuxuu yidhi haddaad weydo ramadgeel riyuhuba dan weeye, rugta aabbaheedii waadigaa iga riixdaye buu yidhi. Aabbanimadii waadigaa iga qaadaye.
Carruurtii aan ugu weynaaday.
Samir aan rugayste, iyadii buu la hadlayaa. Samir aan rugayste, ragba ha igu tirinine raaska maamul baan idhi. Raasamaal wixii yaal kelidaa raraan idhi. Waxa reebin baan idhi. Ruuxdu waa magaydo ee rarka qaar ma yeesho ee kaa reeban baan idhi. De waxyaabaha qaarkood wax kasta haddaan iska dhiibo, meela aan la iska dhiibayn baa jirta.
Haye.
Haddii nafta yar la isugu yimaado, xaaladdu mar bay qadhaadhaanaysaa, wax walba ha igu dayin bu.
Inta la isugu yimaado. Haye.
Waa riwaayad duniduye, rajo male xumaantuye, ibleysyuu ku luminine, ibleysyuu ku riiqine, ka soo reeb naftaan idhi. Rabbi caabud baan idhi. Tala xumaa rafaad lehe, ubad waa rabaayade, run ku maamul baan idhi.
Anna roori maaye inaan weliba rafashada kula riixo igu dah. Weliba adiga oo kii carruurta ugu weynaa iga dhigay, haddana inaanan kaa hadhine aan hawsha kula wado ya weliba sidaa maya ogow buu yidhi inaanan waxba kaala hadhaynin.
Aan maamulkii kula hadla iyo ogolow.
Wuxuu yidhi misna raalli kuma noqon. Intaas oo dhan haddana xaajiyadii isla roon misna raalli kuma noqon.
Raalli way noqon weyde.
Anna diiday raagow inaan ruuxda laba jeer isla roon u gooye eh, haddii aan go'aan rido sow raranku ima badin buu yidhi. Wuxuu yidhi inaan haddaba anna laba jeer dhinto markii aabbanimadii layga qaaday ee carruurtii kii u weynaadoo kale layga dhigay, waxa weeyaan waa qurgooye buu yidhi.
Aan carruurtii ugu weynaaday
Soo maad garan? Markaa waa lay dilay. Dee mar labaad inaan
lay dilo ma ogoli,
maxaa ahaadaa mar labaad inaan isa sii khaarijiyana dee macquul noqon maysa buu yidhi, ilaa halkaa gaari kari maayo.
ma ogoli. Halkaad
Markaa dee inaan go'aan gaadho markaa wuxuu leeyahay wixii aan sameeyaba soo markaa layma badin buu leeyahay. Halkan iyana gabadh wanaagsan oo baariyada oo fiican oo mid habaarqabay helay oo isla roon oo ninihii heshay, isla roon oo gabadha baynu ka hadlaynay, isla roon oo ninah oo weliba malaa ka sii daran.
ninaba oo ninaba helay
Marka waa gabadhii baa inoo warramaysa wanaagsanayd. Waxay tidhi wacdi aan dhegaystiyo waana kaama diido eh, adduunkuguma waalo eh, warwareegta jaanoo wiiflayse ma ihie, raalliyo wadaadoon ku wareerin baanee, wadeecada dhallaankiyo weecad aan ka dhowroo walbahaar ka cararee waayeelsa noo noqo, welaf jaad ku noqotaye, waantow mar uunoo waa beriyimaadow wakhti hore bal noo imo.
waqti hore soo hoyo
Waa berigii buu imanayaa. Waxay leedahay ka baryaysaa bal iskaba soo oo bal hadda goor hore uun, bal hadda goor hore uun kaalay.
ma goor noo kaale
Wiilasha aabbahoodow, hablaha waalidkoodow, anigana wadnaha iyo kaan weheshanayow, wacnaanshaha ha burin idhi. Weedhahaygi fiicnaa weer madow ka sii xidhay, waabuu kaga sii daray. Ehel iyo nasteex wacay maraa lagu wareejee bal wadaad ku day idhi. Ehelkii bay u wacday, war bal ninkan la hadla. Waxay istidhi malaha waaba la falaye, wadaadday u yeedhay, bal hadda kula quusabay tidhi.
wadaadadii weli halkii buu isla taagan yahay. Waxaan u malaynayaa suugaanta aad u qoyska ood soo diyaarisay iyo qolooyinka faraha badan leh inaanay halkan ku dhammaanaynin waqtigu.
Intaa yarunaynu intaa yar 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 hadda aynu u dhammaystiraysu waa intii ugu darrayde.
Bar soo deji waayaan diinina ku noqda isaguna waqtigiina waa gabagaba, dad badanna telefoonka ku jiraan.
Bilo waaye ruuxdii bay tidhi, bilo waaye ruuxdii malaa waaba waashee, war adaan u hayn idhi, misna idhi wad baa helay. Warwaraysigaygiiyo weydiimahaygii igu wiirsay nacabkii. Welwel anoo welwel aniga oo qaba la soo wari inuu jeel waayaba ku noolaa. Hadduu waalidnimo gabay, warxumada naftiisii hadduu weel ku dhaansaday, waxba laguma daale eh, macnaha wax siirooya laguma daale eh, wari maaha noloshuye, haddii aan wasiisiyo maanaa gooyey wacadkii bay tiri.
Been may sheegin, wax badan bay daashay gabadhaas. Waxay hadalaa tiri gabadhaasaan ka xasuustaa. Haddaan diini kusoo noqda, aad baad u mahadsan tahay Maxamed.